Sacad Xaaji Maxamuud Gadhle oo ka mid ah abwaaniinta gobolkan Gabiley ayaa maanta si adag uga hadlay xadhigga xildhibaanada golaha deegaanka magaaladani Gabiley oo maalintii afraad ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxaana xukuumadda ugu baaqay abwaanku inay si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiso xildhibaanadaasi xidhxidhan. Sidoo kale waxa uu abwaanku xadhiggaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasina qaf iyo meelkaldhac ku ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Xadhiggaa waxaan u arkaa mid gef iyo meelka dhac ku ah bulshooyinta gobolka Gabiley. Waxaan u arkaa inuu xadhiggaasi tilmaamayo mid lagu burburinayo dimuqraadiyaddii ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay muddo 17 sannadood ka hora. Waxaan u arkaa mid tilmaamaya wacadfur uu ku wacadfuratay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku wacadfurtay bulshadii reer Gabiley ee codkeeda u hibaysay, 95% u hibaysay, ku wacadfurtay baanu arkaa. Waxaanan leeyahay xadhigga xildhibaanadu, xagga xildhibaanada lixda xildhibaan, waa mid xaaraana oo aananu sinaba u aqbali karin baanu arkaa. Waxaan fariin su'aal cad halkan ka weydiinayaa oon leeyahay garyaqaanka guud ee qaranku Cabdisamed Maal waa inuu bulshada u caddeeyaa ka ay ku dhaqmayso wareegtadii uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo xeerkii golaha wakiilada ee golaha sharci dejintu ay soo saareen ay wax kabeddelka iyo kaabista ku sameeyeen ee xeer lambar 23, labadaa ka ay bulshadu raacayso ee ay sharci ahaan ugu dhaqmayso ee ay ku shaqaynayso, bulshada waa inuu u caddeeyaa oo loo fasiraa. Annagoon intaa ku daynayn oo maxkamadda dastuuriga ana ka dalban doonna, u qori doonna qoraallo iyo dacwado aanu kaga dalbanayno inay bulshada u xaqiijiso labadaa ka sharciga ee ay raacaan bulshadu. Dadka reer Gabileyna oo maanta tafaraaruq badan aan maanta ka arkayo oo laga dareemayo ay ku kala qaybsameen, iyagoona arrimaha xasaasiga ee soo mara sida xadhiggan xildhibaanada oo kale aan weligood yaallood ku kala qaybsami jirin, maanta ay u muuqato inay ku kala qaybsameen. Qodaalkiiyo dhulkuu saatir nagu uumay kasal guuro reeruhu dhaqankiisuu bannaan jirayee waa duul dirsooc iyo jahliga seeska loo dhigay kama suulin maangaab inuu samaha diidaaye. Suuratulfalaq kuway sheegtay baa soonaha dega. Xumuhuu sameeyaba rag baa lagu salaamaayo 9 jeer hadduu kuu gafuu sahalna kuu maago, sumcaddooda qaar bay kabtaa oo lagu siyaartaa. Waa siloon waqtigu saacidoo saayiraad ma lehe, sallaankay ka hoos qaadayaan saanadaydan.
Xildhibaanada xidhan nimka waxay u badan yihiin xildhibaanadii xisbiga xaakinka Kulmiye ka soo baxay. Markaa bal sawir nooceyna siinaysaa xadhigga xildhibaanadaasi?
Horta xildhibaanadan xidhan waxaa ka mid a Mujaahid Buraale Mawliid oo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waa fariin cad oo kale oo xambaarsan inaanu xisbiga Kulmiye dadkii Madaxweyne Muuse Biixi markii murashax ahaa uu ku magacaabay gacantiisa ee qoraalkiisa mid aanu u turayn oo uu la dhaqmayo si turaala-aananu ark.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.